Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Gabiley oo ay horkacayaan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed, iyo weliba Xildhibaan Iid Xasan Cabdi, Xildhibaan Cali Shiine, Axmed Nuur Mooga Shabeel, oo dhammaantood baa wada ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee gobolka Gabiley, ayaa maanta biyo dhaamis ka sameeyey deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo ay dhowaan ahayd markii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu deegaanadani abaaruhu saameeyeen ugu deeqay 10 booyadood oo biyo ah. Mas-uuliyiintaasi oo haddaba deegaanadii ay maanta biyo dhaamiska ka sameeyeen ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gacan waxba kama gaadhsiin karno. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka, hoolaha uu soo bixiyey booyadaha biyaha uu soo bixiyey, 10-kaa booyadinka meesha uu soo bixiyey, waan ugu mahadnaqanaa. Sidoo ballan qaadayna wuxuu yidhi xoolo madaxood weeyaan noqon maayaan kuwii intii u dambeysay. Aad baan ugu mahadnaqnaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa raxmad degdega oo ina gaadha. Waxba gacan kuma cabbi karno, Ilaahay unbaa dadka dhergin kara, wax biyana wada gaadhsiin karaa. Ta kale waxaan leeyahay qolada xaggan 15 xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu ku dhawaaqay inay keeni doonaan mooshin ku saabsan gobolka Gabiley. Markii uu ka iman waayey waayeen inay xukuumaddu soo dhigto, inay iyagu curiyaan ayay keen. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsan dadaalkiinana ha ka hadhina, waan idigu garab taagannahay. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay shalay tole Muuse waxaan ku leeyahay adiga iyo ay nabada ku casimo midkiina simadaa garaad dhaamin. Abaar baan u soo gurmanay baa tidhi, waa lay casuumana baa tidhi. Waa ma dad abaari ku dhacday oo abaaraysan baad haddana way casuumeen tidhi, isma qabato adigii markaa ay nabada ku casuumeen ismaydaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan u taagannahay sidii aanu u qaybin lahayn biyo dhaankii uu gurmadka ka keenay xisbiga Waddani, guddoomiyihiisu ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen harraatan ee gobolkan Gabiley. Wixii laga gaadhsiin karay Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay. Ee wixii uu awoodi karayey, kolley gobol kastoo Somaliland ka midana abaari way ka jirta, wixii uu awoodi karayey dee wakaa isagu soo dhaweynay nagamu doonin oo isoo dhaweeyey weliba inama odhane. Dee wuxuu yidhi abaarahan idinkala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sida wanaagsan ee uu uga soo qayb qaatay, uuna yidhi dadkaa maanta abaaraha ku jira aniga yaanay soo dhawaynin, ha biyahaasaa nugu deeqay. Halka guddoomiye Muuse Biixi isagu isoo dhaweeye ka yidhi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina wuxuu kaga duwanaa inuu dadka abaaraha la qaybsado oo uu biyo kala qayb qaato. Intaa kabacdi imika halkan waxaa taagan booydihii biyaha ahaa madaxoodii, intoodii badnayd halkan way joogtaa, qaarna way soo socdaan. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa imika waxaan tegi doonnaa goobihii dadka biyaha li ay joogeen ee abaaruhu ka taagnaayeen. Marka ceelasha haddaanu ka dhaqaaqaynaa. Aad baanan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha qodobka qiimaha lahaa ee uu shalay toole ka hadlay ee ansixinta gobolka Gabiley ee baarlamanka. Dadka reer Gabiley berigii hore waxaa lagu odhan jiray Cabdiraxmaan Ciraa diiday. Cabdiraxmaan Cira sharciyada ma soo curiyo, dawladdaa soo curisoo sharciga keenta baarlamanka hortiisa. Dawladdu iyadoo sharciga soo odorosta oo baarlamanka hortiisa keenta. Maanta waa kii shalay Cabdiraxmaan Cira caddeeyey ee yidhi anu qofka u horreeya ee ansixiya ayaan ahay gobolka Gabiley, ee dawladdu ha hor keenta baarlamanka. Farda la isku haya maxaa la ysaga faani? Waxaan leeyahay maanta dawladdii shalay waxaad lahaydeen Ciraa hor taagane, maanta Cira wakaa mowqifkiisa caddeeyey, cidda sharciga keentana sheegay, baarlamankana 54 xildhibaan baad ku leedihiin. Dee Gabiley wax idin yaallaa ma jiraan baan leenahay reer Kulmiyo, haddaydaan gobolkaa Gabiley ansixinaynin amaydaan waad ka hadheen inaad soo dhigtaanoo Waddani baa soo dhigay. Xisbiga Waddani baa ku guulaystay inuu baarlamanka keeno ansixinta gobolka Gabiley halkay dawladdu ka keeni lahayd. Markaa waxaan leeyahay guuldarradaasi waa idinku dhacday. Dadkii reer Gabileed beenta u sheegaydeenna shalay waa kii Cabdiraxmaan hortooda wax ka caddeeyey. Guddoomiye, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aad mowqifkaaga u caddaysay gobolnimada Gabiley ku wajahan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, guddoomiye.
Golaha baarlamaanka qaranka Somaliland Ahna guddoomiyaha Waddani ee maanta dadkoodaa tabaalaysan ee dhibaataysan wixii uu awooday markii isaga oon meeshan oo keliya aan ahayne meelo badan oo kalena wax ka soo taray, wixii uu soo helay inoogu soo deeqay, horta mahad baan isagana u celinaynaa. Waxa kaloo aan maxaan ku leeyahay allabarigeennu yahay in aynu allana ka cabsanno, cibaadadana badsanno, maxaanku idhaahdaa islaamkuna inaga nabad galo dadkaa tahriibaya ee dhibaataysan ee meelaha maraya in dib loo celiyo lana taakuleeyo markaad aragtaan, taana waan idinkugula dardaarmaynaa. Ta labaad, dee xisbiga maanta sidaa wax inoogu soo qabtay ee maanta idiin dadaalaya, idinkuna inaad u dadaashaan ood qalbiga gelisaan ayaannu idinka codsanaynaa.
Siduu noo cafiyey baanu cafin doonaa xusbiga kolba aduu sidaa.
Haa, aad idinkuna u cabbisaan. Haa, insha Allahu taasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasala Allahu calayhi wasalam.
Waddani baan dooranaa.
Mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ayaa maanta halkani waxaanu u joognaa biyo dhaamiska uu ugu deeqay ummadda tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen xisbi mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii dhoweeda uu socdaalka inagu soo maray ee Boorame ilaa waqooyi guntii uu sii jeeday socdaalkii uu ina soo maray ayaa wuxuu ummadda ugu deeqay intii karaankiisa ahayd 10 booyadood oo biyo ah in loo geeyo ummadda. 10kii booyadood oonu maanta halkan dhaaminano oo hor joogno, waxaanu leenahay guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wayna muuqataa inaad tahay madaxweynihii mustaqbalka. Waayo Muuse Biixi maalintii dhoweyd markuu yimiday labada erey uu ka dhawaajiyey laba isqabanayay may ahayn. Mar wuxuu yidhi waana la casuumay, marna wuxuu yidhi abaaraan u nimidnay. Labadaa kelmadoodna waxaa caddaatay tii casuumadda oo waxaa la tegey guri halkaa hoosee Gabiley la tegey, guriguunbaa aad loogu mirqaamay, mirqaanuunbaana loogu yimid. Dee wax ummaddaasi lagu tabarrucay oo la taray ma jirin. Ummadduna ciddii wax tartay maanta way arkaysaa oo xisbiga Waddani xoole madaxood baanu maanta halkan ag joognaa. Ummadda intii ugu daran ee ugu liidatana galabta waanu u keeni doonaa. Waxaan jecelahay inaan maanta halkan ugu baaqo ganacsatada gobolka Gabiley. Waar waxaan leeyahay Ilaahay baa wax caawiya, gacanta Ilaahay baa ummadda wada deeqda. Innagoo Ilaahay baryana marka koowaad, marka labaad cidda loo baahan yahay maanta waxa weeyaan ummadda ganacsatada ah iyo inta gacanta wax ku haysa. Waayo ummaddaan isku naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Bulshada abaaruhu ku dhaceenna maanta mid baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma duleeyo oo xooliyo adduun iyo karaamo waxay haysata kama qaado ilaa iyadoo isdullaysa mooyaane. Taa macnaheegu waxay noqonaysaa waynu ducaysan jirnay, abaare hadday nagu dhacdo, masiibo kasta hadday dhacdo, ummaddu way ducaysan jirtay. Waxaad moodaa ducadii alla barigii inaynu ka fogaanay. Ummaddana taasaan ugu baaqaya abaaruhu ku dhaceen inay gacmaha kor u taagaan oo haayad iyo cid kasta oo wax tarta Ilaahay ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed aad iyo aad waxa ugu mahadsan xisbiga Waddani oo maanta bulshada intan ugu deeqay oonu gaadhsiin doono. Ummadda kalena waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan xisbiga Waddani. Gobolnimadii gobolka Gabiley oo Cabdiraxmaan Cirro maalintii dhoweyd ka hadlayna, Cabdiraxmaan wuxuu caddeeyey cidda ku fadhidaa inay tahay xukuumadda, annaguna waanu la qabnay oo gobolka Gabileyna taa wuu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dee waa la arkayaa maanta dhibaataha ummaddan haysta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiyahana waanu mahad celinaynaa. Waa guddoomiyihii koowaad ee wax lagu farxo ummadda. Doorashadu kuwii hore waxay odhan jireen, iminka anigu dadkii taageere baana xisbiga Kulmiye yaa fartii kaa gooyey baan leeyahay maalintii hore ugu codeeyeyba, sababtoo ah dee wax dantiisaa mooyaane wax kale maba soo dhigayaba ee waa kaa arkaya isagoo dawladdiiya. Dee qoladii xisbiyada ahayd ee danaha gaarka ee shaqsiga wax soo gelayba aan jirin, ummaddooda ay ugu tamarrucayaan.
Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyada oo wakhtigii kaliisha ee guguna lagu soo dhowaa, jiilaalkiina ugu adkaa lagu jiro oo dadku ku jiro, dawladduna aanay war naga hayn.
Waddani.
Xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Ilaaha Waddani, Ilaahay baa mahad leh, aad iyaan ugu mahad celinaynaa.
Waddani.
Waanu kuu mahad celinaynaa. Ilaahay xusbigii soo baxay Allaha kaa dhigo, annaguna waanu ku dooran insha Allah haddii xagga Alla laga helo. Waayo adigoo abaartii iyo oonkii iyo haraadkii nagala dadaalay oo bicihii noo buuxinaya, waanu ku dooran hadday intaa naftu nagu jirto.
Kashka iyo laabtabaa ninka maanta wax noo qabtay ee abaartaasa ee dadka xasuusa isagoon waxba ahayn, waanu u mahad celinaynaa. Hoo iyo hilibna waananu ag taaganna doorasho.
Abaaraha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan dooranaynaa. Ninka maanta dee isagoon weli waxba ahayn wax noo qabtay, berri kolkuu wax noqdo kaasuun baanu xasuusanaya, kaasuun baanu wax u qabanaynaa, waanan dooranaynaa, maanta codkaygaanu siinaynaa. Aad baan.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee mas-uul xisbi uu biyodhaamin ka sameeyey deegaanadani abaaruhu saameeyeen. Waxaanuu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka jawaaba qayladhaanta ka soo yeedhisa dadkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.